أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee suuratu Racdi ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoo soo sheegay inay laba dacwo jirto, mid xaq ah oo ah Ilaahay cibaadadiisa iyo mid baatil ah oo ah in sanam la caabudo, ayaa halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa labadaas dacwo ee midna xaqa ay tahay midna baatilka ay tahay, miithaalo dadka ay ku garan karaan waxa ay kala yihiin, si midda xaqa ah ee mithaalku uu caddaynayo inay fiican tahay loo raaco, midda baatilka ah ee aan waxba tarayninna in looga fogaado oo laga digtoonaado oo la fahmo baatili hadduu hataa maalmo soo baxo inuusan waxba ahaanaynin, ayaa miithaalo dadka ay ku gartaan ayuu Ilaahay aayadahan inoogu miithaalinayaa xaqu waxa uu yahay iyo baatilku waxa uu yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay: anzala min asamaa'i maa'an. Anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada ayuu ka soo dejiyey, maa'an biyo, roob ayaa yimid. Fasaalat, way soo rogmatay ama way daaday, awdiyatun togog ama waadiyaalo ayaa biyo ka soo buuxsameen oo daad ah, biqadarihaa, waadiyadaasi inta ay la eg yihiin. Faxtamala asaylu, daadkii wuxuu xambaarsaday ama uu qaatay, zabadan, daad xoor, raabiyan oo sare. Wa mimaa yuuqiduuna, waxa ay shidaayaan, calayhi korkiisa, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ku shidaayaan, ibtiqaa'a raadin, xilyatin qurux ay raadinayaan, aw mataacin ama alaab, zabadun daadxoor ayaa ahaatay oo mithluhu kaas oo kale ah. Kadaalika, sidaas oo kale ayuu yadribu Allaahu, Ilaahay u yeelaa, alxaqa xaqa iyo walbaatila iyo baatilka. Fa ama azabadu, daadxoortu waxaan kor saarin biyaha ee cad, fa yadhabu, waa uu tegi, jufaa'an, isagoo qallalaaya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka waxa anfici oo biyaha ah, fa yamkuthu fi lardi, dhulka ayay ku nagaan. Kadaalika, sidaasaa yadribu Allaahu, Ilaahay uu u yeelayaa, alamhaala, maahmaahyada. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu sheegayaa tusaale aan fahmi karno oo waaqiceenna xiriir la leh. Xilliyada roobabka ay jiraan, marka biyo badan roobka markuu yimaado ay soo gadoomaan, oo mathalan meelaha boholaha ama togoga ama waadiyada la yidhaahdo, yacni waadi walba inta uu la eg yahay biyo la eg uu wado, yacni waadigu hadduu yar yahayna biyaha uu wadaa inta asaga la eg unbuu qaadi, hadduu waadi weyn uu yahay ama tog weyn uu yahayna weynankaas ayaa biyo badan ayuu kusoo qaadi. Marka togu ama ha yaraado ama ha weynaado roobku markuu do'o biyuhu ay soo gadoomaan oo togoga ama boholaha ama waadiyada ay ku soo rogmadaan, waxaa la arkaa kor waxaa ka saaran biyahan daadka ah ee socda, korkooda waxaa saaran wax cad oo daad xoor la yidhaahdo. Biyihiina hoos ayay socdaan, biyaha korkoodana waxaa socda soo gadoonka biyaha ay soo gadoomeen iyo meelihii ay soo maraayeen yaa waxaa ka dhashay wax qashin ahoo cad oo biyaha kor socda. Waxaa socda ee biyaha kor socdaayay, haddii masalan waadigii intuu masalan meel biyaha ku shubo, meel balli ah ama war ah uu ku shubo oo daadxoortii ay kor fuusho, dhowr maalmood haddii qoraxdu ay ku dhacdo, wixii caddaa waa sida oomada biyaha aan qasanayno oo masalan markii dharka la dhaqaayo oo kale, dabayshu haddii ay marto wixii abuurka ahaa wuu iska baaba'aa, wixii salka fariisanaya oo biyaha ahna way joogaan. Miithaalkaas oo kale ayaa xaq iyo baatilku ay isu yihiin, oo yaa xaqa yaase baatil ah. Biyaha fiican ee hoos fadhiya ee ayagu meesha ku haraaya ee dadku muddo ay sii manaafacaadsan doonaan oo xoolahoodan ay ka waraabsan doonaan iyaguna ay cabi doonaan waa xaqii. Wixii caddaa ee kor socday ee daadxoorta la yidhaahdana waa baatilkii. Baatilkuu iska tegey, xaqii oo biyihii ahna wuu sugnaaday. Ruuxii marka ahlu xaq ah waxaa la rabaa inuu sidaas biyaha oo kale uu noqdo oo dadkana inuu anfaco, isla markaasna uu sugnaado, xaq inuu wadana uusan ka tasacsucin halkiisa uu ku sugnaado. Baatilku hadduu marka hore u muuqdo sida daadxoorta kor soo jirta.
Oo ruuxii kor ka arkaba waxaan cad ee kor socda ayaa markiiba usoo muuqanaya intuusan biyaha arkin ka hor. Marka waxaan soo muuqanayo wax weyn ma ahe, waa baatila la yidhaahdaaye, inta xaqa uu iska soo habaynaayo oo keli ayuu sii jiraaye, yaan lagu kadsoomin oo yaan la qabsanin, wax yani la qabsan kara ma ahe. Waa wax daciif ah oo biyuhu marka ay socdaan laan haddii ay maalan toga ay saa usoo yara dhex gasho in ayay iska reebanaysaa oo daadxoortii ah. Caws yar haddii webiga uu saa usoo yara galo, daadxoorta qaar ayuu iska reebanaya. Baatilku waa waxaas daciifka ah. Marka wax la isku hadlayn kara mehe, baatilka iska daaya ee waxa xaqa ah ee sugnaanaya ee biyaha miithaalku ay u yihiin kaasaa la raacaa layidhi. Marka anzala, ilaahay waa uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyo ayuu ka soo dejiyey. Yacni waa mithaal dadka loogu miithaalinayo xaqa iyo baatilku sida ay kala yihiin. Haddii si waaqaca loo fiiriyana, cid alle ciddii baatil ka shaqaysay, maalmo haddii ay maalan ay muuqmuuqato xataa oo dadku ay u maleeyaan war waxaan waxay wadaan maxay tahay, maalmo ka bacdi wuxuu iska baabaa la arkayaa. Laakiin xaqu waa wax sugnaanayo oon dhammaanaynin. Marka yacni baatil yaan la isku daalinine, waktina yaan dadka looga qaadin wax baatil ah, ee wax xaq ah si loo gaari lahaa ha laga wada shaqeeyo, xaqaas oo ku jira waxa dadka wax u taraaya ee nacfiga u leh. Saas daraaddeed dadka nacfigooda ha laga shaqeeya, dhibkooda yaan laga shaqaynin. Maxaa yeele ciddii dhibkeeda ka shaqaysaay oo dhib inay wax ku noqoto u malaysaay, maalmo in laga yara cabsado way dhici kartaa oo baatilka ay waddo iyo waxaan oo la yidhahdo war dhinac aan ugu istaagno, laakiin wixii wax lasii wadi kara maa, maxaa yeele waa baatil. Baatilkuna waa daadxoortaasoo kale uu iska tegaayaa. Marka wuxuu yidhi anzala min asamaa'i, anzala ilaahay wuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyo ayuu ka soo dejiyey. Markaasaa fasaalat, way socotay. Saylka waxaa la yidhahdaa daadka, roobku markuu dao biyaha soo rogmada. Marka fasaalad way soo rogmatay, way soo daaday, daad ayay usoo qaaday. Awdiyatun, togog ama bohollo ama waadiyo ayaa soo rogmaday oo biyo ayaa ka soo buuxsamay. Biqadarihaa, inta qadarkeeda ay la eg tahay awdiyadaas, waadiyadaas inta ay la eg yihiin biyo la eg ayay soo qaadeen. Markaasaa faxtamala, wuu xambaarsaday, assaylu, daadkii socday, biyihii socday waxay korka iska soo saareen zabadan, daadxoor, raabiyan oo sarraysa. Wax xumbo ah oo cad oo biyaha kor saaran ayaa la arkaa markay biyuhu gadoomayaan oo ay socdaan. Waxaas marka cad ee kor usoo taagan ee daadxoorta la yidhaahdaayo, mithaal waxay u yihiin baatilkay wax u yihiin. Faxtamala asaylu zabadan raabiyan, daadxoor sarraysa ayuu daadkii soo qaatay. Waxaa kaloo daadxoor leh, yani hadda taas waa mithaalka koobaad. Xaqa iyo baatilka haddii la yidhahdo maxay kala yihiin? Biyaha salka fadhiya ee dadku anfici doonana waa xaqii, daadxoorta kor saaran ee qoraxda markay ku dhacdo baabi'i doontana waa baatilkii. Marka saas mithaalkaas u ogaada, daadxoortuna baatilka ayay mithaal u tahay, biyuhuna xaqa ayay u yihiin, yay mithaal u yihiin. Xaq iyo baatilna iskuma qasno. Waxaa kaloo sida daadxoortaas oo kale ayagana daadxoor oo kale leh dahabka. Marka dhulka laga soo bixiyo, carro, dhoobo, waxbaa ku korka kaga yaal yaalla. Waxaa la sameeyaa, waa la kululeeyaa. Markii la kululeeyo, kululayntaasi wax alla wixii qashin ahaa oo dahabka asalka aan ka mid ahayn kulaylkaas ayay ku daataan. Waxaa soo hara macdantii asalka ahayd ee saafiga ahayd ee dahabka ahayd ee dadku ay jeclaayeen. Sidaasi la mida ayay xaqa iyo baatilkuna isku yihiin. Dahabka xaqiiqiga ahee asalka ahi waa xaqii oo dadku ay jecel yihiin. Waxa qashinka ahee dahabka korka ka saaran ee daadxoorta ahna waa baatilkii. Marka ma dahabkaad qaadan oo aad ku qanci, mise daadxoortaad qabsan oo meel eber ayaad xaq u malayni? Saasay arrinku kala yihiin, saa ula qabso. Marka dhan kale waxaa la yidhi biyihii markii lasoo sheegay iyo daadkii ay wadeen iyo xaq iyo baatilka say u kala duwan yihiin, yo haddana waxaa la yidhi wa mima yuuqiduuna, waxa ay shidaayaan, calayhi korkiisa, fi nnaari, naarta waxa ay ku shidaayeen, dahabkii ay dhulka ka soo bixiyeen oo ay dab ku shideen oy kululeeyeen si ay uga tuuraan qashinka ay uga daadiyaan. Wa mima yuuqiduuna, waxa ay shidaayaan, calayhi korkiisa, fi nnaari, naarta waxay u shidaayaanna ay tahay ibtiqaa'a, raadin, xilyatin, qurux ay raadinayaan, dahab asal ah oo ay isku qurxiyaan oo quruxa ayay raadinayaan. Saasay dab u geliyeen oo wixii qashin ayay ka daadiyeen. Wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa, iyagoo raadinaya, xilyatin, qurux ayagoo raadinaya, aw mataacin, ama ayagoo alaab raadinaya. Markay dahabka saa u dhalaaliyaan, zabadun, daadxoor ayaa ahaatay oo mithluhu, kaas oo kale ah. Sidii biyuhuba wax aan biyaha ka tirsanayn oo qashin ay u kor socdeen, ayaa dahabkana wax aan dahab ka ahayn oo dhooba ayaa korka ka saaran. Dhoobadan korka ka saaran baatilka ayay u taagan tahay, daadxoorta biyaha kor saaranna baatilka ayay u taagan tahay. Biyuhu xaq ayay u taagan yihiin, dahabka asalkaana xaq ayuu u taagan yahay. Sidaas horta loo kala ogaado. Kadalika, sidaasaa yadrib Allahu, ilaahay u yeelayaa, alxaqa waalbaatila, xaqa iyo baatilka saasuu ilaahay idinku miithaalinayaa Oo baatilku inuusan qiimo lahayn oo wax fiican uusan ahayn ayaa laydin tusaaleeyey, oo uu daad xoorta biyaha kor saaran iyo dahabka qashin ku dhedhegan uu baatilku la mid yahay ayaa laydinku mithaaliyey. Kadalika sidaasaa yadrib Allahu Ilaahay u yeelaa alxaqa walbaatil, xaq iyo baatilka saasuu Ilahay mithaal ugu sameeyaa. Fa ama azabadu, daad xoortu, ama ha ahaato midda biyaha kor saarayd ama ha ahaato midda dahabka kor saarayd fa ama azabadu, zabadkaas qashinkaasi kor saaran labadaas shay aan soo sheegnay, fa yadhab wuu tegi jufaa'an asaga oo baaba'aya ama qalalaaya. Biyihii daadxoortii kor saaraydna way guraayaan oo iska baaba'ayaan. Dahabkii qashinka kor saaraana markii laga tuuro, qashin ahaan loo tuuro, cid wax ku falaysa male, waa la iska daadinayaa, waxaas way iska dhammaanayaan. Fa ama azabadu, wixii daadxoorta ahaa, fa yadhab wuu tegi jufaa'an asaga oo qalalaaya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka waxa wax tarina, fa yamkuthu fi lardi, dhulka ayuu ku nagaan. Saas daraaddeed dadka camalka ay ka shaqaynayaanna dadku isku camal ma aha. Dadna camal waxay ka shaqaynaayaan miro ay ka soo baxayaan oo dadka wax taraaya, oo markii la fiiriyo howlaha meesha ka socdaaya inay natiijo leeyihin way muuqataa. Kuwana camal waxay qabanayaan wax natiijo oo ka imaanaysa aysan jirin oo baatil ah. Marka dadka waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan camal ummadda wax u taraaya, shaqo ummadda wax u taraysa oo anfacaysa. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, anfacahum linnaasi, kan dadka ugu anfacitaan badan ayaa u khayr badan. Marka waa in dadkao dhan ay isugu tagaan, ruuxba ruuxa kale inuu ixtiraamo oo nacfi wax dadka u leh in la isugu wada tago oo la isu kaashado, oo watacaawanuu cala albiri wataqwa ayaa la yidhahdaa. Wixii xun oo dadka aan yani dhibaayana dhib ma sii socon karaayo. Yani dhibka dadka wadaaye, yani hadday isku day inay sii wadaan sii wadaan, waa un bini aadam naftirkoodaba dhammaanaayaba, waa laga daalayaa. Marka waxaan laga daalaynin waa khayrka iyo waxa dadka wax taraaya oo jiilba jiil usii dhiibaayo oo xaqa eh, kaas ha laga wada shaqeeyo, kaas un baana hari doonee. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka waxa anfici oo xaqa ah, fa yamkuthu fi lardi, dhulka ayuu ku nagaan. Kadalika sidaasaa yadrib Allahu Ilaahay u yeelayaa alamhaala, maahmaahyada. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibeen lirabbihim rabbigooda alxusnaa, jannadii wanaagsanayd ayay leeyihiin. Ilahay wuxuu inoogu yeeray lahu dacwatu alxaq, dacwo xaq ayuu Ilaahay leeyahay, cibaado xaq ayuu leeyahay. Kuwa ajiibay ee yidhi: Ilaahayow, waan yeelnay arrinkaad noo soo jeedisay, xaqii ayaan raacnay, cibaadadaada ayaan diyaar u nahay, khayrka ayaan ka shaqaynaynaa, xaqa ayaan ku taagannahay, kuwa Ilaahay warkiisa yeelay waxay leeyihiin janno ayay leeyihiin. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibeen lirabbihim rabbigooda kuwa ajiibay alxusnaa, midii wanaagsanayd ee jannada ahayd ayay leeyihiin. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu Ilaahay kuwa aan u hoggaansamin, kuwa Ilaahay diiday inay hoggaansamaan oo baatilka raacay oo Qur'aanka la hadlaaya ee xumaatada ka celinaaya ee wanaagga u fidinaaya, yacni dheg aan jalaq u siinin oo aan ajiibin. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu Ilaahay aan ajiibin, kuwii aan Ilaahay ajiibin, low anna lahum hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday jamiican dhammaan, wa mithlahu asaga oo kaleoo macahu la jira haddii u sugnaan lahaa, laftadow way isku furan lahaayeen bihi asaga. Yacni adduunyadan marka la joogo dadka waxyaabaha dhumiya ee baatilka inay qaataan u horseeda waxaa ka mid ah aad xoolo adduunye aada heshiin ayaa ka mid ah. Adduunyadan saan loo raadinaayo ee ayada daraaddeed loo dembaabaayo, maalin waxaa imaan doonta ruuxa la dhihi doono dembiga galay, haddii lagu siin lahaa adduunka waxa maal yaallo oo dhani, cadaabka kugu soo socdana lagaa daayo, maalka miyaad isxijin lahayd oo dhihi lahayd maalkayga waan jeclahay, mise maalka intaad ka tanaasushaad waxaad dhihi lahayd maal waxaan ku falaaya ma jire e naartuna ha layga badbaadiyo? Waxaa la hubaa marka inuu dhahay naarta ha layga badbaadiyo. Marka intayna taas ku qabanin, hadda sababtii naarta aad ku geli lahayd oo adduunye jacayl ah haddaba ha isku samaynin, leanna adduunya meel kaa soo bixin mayso. Marka waxa waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu Ilaahay kuwa aan ajiibin, low anna lahum hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday jamiican oo dhan, wa mithlahu kaas oo kaleoo macahu la jiraan loogu sii dari lahaa, adduunka waxa maal yaalla iyo intaa in la eg oo loogu sii daray haddii la siin lahaa, ma aysan bakhayleen eh laftadow bihi way isku furan lahaayeen. Marka intayna dhibaatadaasba qofka ku dhicin oo adduunna aan la siinaynin, naartana wuxuu iskaga furta uusan helaynin, isfurashana ayna jirin, hadda adduunyada inta uu joogo camalka uu shaqaysto ayaa hadhow yani wax u tari doona ama halaagi doonee, hadda ha ka fiirsado. Kuwaas marka Ilaahay ajiibi waayey, adduunka daraaddiina u dembaabay, aakharo adduunkoo dhan waxa yaalla haddii la siiyo ma ayna bakhayleen oo isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin suu'u lxisaabi, xisaab xun ayay leeyihiin. Yani adduunyadii daraaddeed ay usoo halaagsameen oo naarta ay ku mutaysteen, Wax ay ka faa'iideen male, xisaab ayaa u taalla. Yacni adduunka waxaa la yidhaahdaa maalka lagu kasbanaayo ee qofka maal unu raadin, hadduusan waddada Ilaahay ee xaqa uusan ama ku taageerin ama uusan ku kasbanin, qofka asaga maalkaas wuxuu u taraayo male. Yacni xaaraantiisuna waa cadaab, xalaashiisuna waa xisaab. Marka marna mauna ku fakarin ruuxu. Haddii xalaal lagu kasbadana xisaabteedaa kugu dheeraanaysa, haddii xaaraan lagu kasbadana ayada cadaabaaba lagu galaayo. Marka adduunya noocaas eh waxaa un qofka kaga filan wax yar oo noloshiisa uu ku maaraysa hadduu Ilaahay siiyo tawfiiqda iyo islaamnimada iyo camalka saalixana uu waafajiyo, adduunye intaas way kaga filan tahay. Kan loo badiyeyna waxa ay u taraysa male, karfan yar unbaa laga hadhow uu ka qaadan doonaa. Marka kuwaas waxaa la yidhi ulaa'ika waxay leeyihin lahum ayaga su'ul xisaabi, xisaab daran ayay leeyihiin. Wa ma'waahum jahannamu, meeshay u hoyanayaanna waa jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, meel loo hoydana meeshaas ayaa u baasleh. Afaman yaclamu, afaman mid yaclamu og annamaa unzila waxa la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay qof og, kaman mid ma la mid yahay huwa asagu acmaa ka indhala? Yani markii xaqa iyo baatilka lasoo kala miithaaliyey, qofka caqliga lahi waa qofka xaqa intuu raacay Qur'aankan oggolaaday, isla markaasna rumeeyey inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Haddii kaa la waayo oo Qur-aanka la iska indha tiro, yani qofkaas wuxuu la mid yahay sidii qof indhala oo kale. Marka labadaasi qof ma isku mid ba? Qof Ilaahay rumeeyey iyo mid Ilaahay beeniyey ma isku mid ba? Ma isku mid ma aha. Afaman mid yaclamu og annamaa unzila waxa la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay qof og, kaman mid ma la mid yahay huwa asagoo acmaa indhala ma la mid yahay? May, lama mid aha. Inamaa yatadakaru waxaa waansamaaya ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Dadka caqliga lehi way fikiraayaan, waxay leeyihiin ruux yahow Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahaygi ku abuuray inaad caabuddo ayuu kuu abuuray. In cibaadadaasi aad garab martid oo wax kale aad aadidi caqli ma keenayso. Marka Ilaahay ka cabso oo Qur'aankan xaqnimadkiisa intaad ogolaata raac. Haddaad diiddo soo ma aha oo wax la cunuun aad raadisiiyo adduunyo, xoolaha ayaad la mid tahay. Maxaa yeelay xooluhu fikir kale kama fikiraan oon ka ahayn maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo shahwada seed u gudataa. Intaasba xooluhu way yaqaanaan. Marka ruuxii hadafkiisa intaas ka dhigtaay martabadii bini aadamnimada wuu ka soo degay, caqlina male, xoolaha ayuu la mid yahay. Laakiin qofka caqliga leh wuxuu fahmayaa xaqa sida uu yahay, Ilaahay inuu abuuray, Qur'aankan Ilahay inuu soo dejiyey, rasuulku inuu rasuul yahay, markaas waddadaasuu raacaya. Marka arrintaas iyada ah waxaa ku waansama inamaa yatadakaru ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ayaa ku waansama. Kuwa caqliga u saaxiibka ah waa kuwa akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan iyo dabciga wanaagsan iyo akhlaaqda suubani tilmaamaha lagu yaqaano dadkaas wanaagsan ee caqliga u saaxiibka ah ayaa la sheegayaa. Aladiina kuwii ayay ahaadeen yuufuuna oofinaayeen bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa ballanka. Yacni waa dadka asxaabulmabaadiga iyo akhlaaqda ah. Dadka asxaabulmabaadiga waxaa lagu yaqaanaa ballantii ay galaan way oofiyaan. Ballanta oo Ilaahay lala galay ee la sheegaya aladiina yuufuuna bicahdi illaahi waxay tahay ballan magaca Ilaahay lagu galay, waxay la mid tahay asagoo Ilaahay lala galay. Bimacnaa innaga oo bini aadam ah markii Ilaahay dartii aan u ballamayno, ballantaas ayada ah oo magaca Ilaahay ay ku jirtaa oo wallahu calaa maa aquulu wakiil ay ku jirta, Ilaahay baa wakiil iga waxaan aan ku hadlay oo ballantaas ah in la oofiye ayaa la rabaa. Sidaasaan asxaabulmabaadiga lagu yaqaanaa. Marka aladiina kuwa yuufuuna bicahdi illaahi, Ilahay wuxuu leeyahay wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, haddaad ballantaan ballanka Ilaahay oofiya. Yacni ballanteenna innaga dhexdeenna aan ballannay ayaa Ilaahay wuxuu ka cabiray in tii Ilaahay ay tahay. Wa awfuu bicahdi illaahi, ballanka Ilaahay oofiya, idaa caahadtum, haddaad ballantaan. Ballanta dhexdeenna ah oo magaca Ilaahay lagu daray oo Ilaahay laisku aaminay waa ballan Ilaahay laga galay, in la oofiyaana la rabaa. Marka aladiina kuwii yuufuuna oofinaayeen bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, walaa yanquduuna aan burinaynin almithaaqa, ballamada aan burinaynin, ballantii ay galaan aan burinaynin. Ballan la isla galo oo laga baxayo waa dembi, yani binasi lqur'aan ayay dembi ku tahay. Marka walaa yanquduuna aan burinaynin almithaaqa, ballankii aan burinaynin. Waladiina waa ka tilmaamaha kale, waladiina kuwii yasiluuna xiriirinaayeen maa amara Allahu, Ilaahay wixii uu faray bihi asaga an yuusala in la xiriiriyo. Ilaahay wuxuu ina amray wixii adduunyada iyo xiriirkeeda ku saabsan qaraabada in la xiriiriyo, ayadoo laga bilaabayo hadba say usoo kala dhow yihiin waalidiinta qofka dhashay, waalidiintaas dadka la sii dhashay, kuwa haddana kusii xiga, wahaakada. Yas'aluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin. Marka Ilahay wuxuu ina faray qaraabada inaan xiriirino. Xataa qaraabada xiriirinteedu kuma xirno yacni iimaanka, oo ruuxa masalan qaraabada ah Haddii uu xataa yani uusan muslim ahayn oo qaraabanimo ay jirto, qaraabanimadkaasi haddii uusan markaas dagaal uuna kugula jirin oo gaal muxaariba uusan ahayn, laakiin gaalba uu iska yahay caadi oon kula dagaalaynin, in la xiriiriyo ayaa waajib ah. Waxaa uu daliila Asmaa binta Abibakar hooyadeed oo aan muslim ahayn ayaa u timid oo wax raadinaysa. Nabigay soo weydiisay Asmaa, waxay tihi: "Nabiga Ilaahayow, hooyaday oo wax iga doonaysa ayaa ii timid eh, ma xiriiriyaa?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, sili ummiki, hooyadaa xiriiri," ayuu yidhi. Gaalnimo hadday waalidku dadka ugu yeeraan, gaalnimo lagama yeelayo oo laguma adiicaayo, laakiin wixii kale oo adduunye dhaqaalaheeda ah waxaa la yidhi: "Wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wa saaxibhumaa fi dunya macruufan." Laakiin xagga adduunyada waa iskuma xirno, yani iimaanka iyo waxsiinta qofka qaraabada ah iskuma xirno. Marka waladiina kuwii yasiluuna xiriirinaayeen maa amara Allahu, ilahay wixii uu faray, bihi asaga in la xiriiriyo oo qaraabada ah, maa amara Allahu bihi, wixii ilahay uu faray, an yusla, in la xiriiriyo, wayakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, wayakhaafuuna ka cabsanaayey suu'a alcadaabi, cadaab xun kuwa ka cabsada, oo qiyaamo cadaab baa inaga dambeeya, xisaab xun baa inaga dambaysa, aad baa la isu xisaabiya, saas dhahayeen. Wayakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaayeen, wayakhaafuuna ka cabsanaayeen suu'a alxisaabi, xisaab xun ka cabsanaayeen. Waladiina kuwii sabaruu sabreen ibtiqaa, ayaga oo dalbaaya ama raadinaaya, wejhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa ayagoo raadinaya. Waladiina kuwii sabaruu sabreen ibtiqaa, ayaga oo raadinaya ama dalbaaya, wejhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa, wa aqaamuu salaata, salaada oogaayeen, wa anfaquu bixinaayeen, mima rasaqnaahum, waxa aan ku risqi siinay, siran si qarsoodi ah iyo wa calaaniyatan iyo si muuqataba. Oo markii sadaqa la bixinaayo, marna in hoos loo bixiyo ayaa fadli badan, marna in kor loo bixiyo ayaa fadli badan. Markii hoos loo bixiyo ay ku fadli badanta waxay tahay ruux aad og tahay inuu dhibaataysan yahay, isla markaasna xishoonaayo oo dadka inuu wax weydiista ka xishoonaya, inaad adu intaad u garato si gaara aad ugu tagto oo wixii uu markaa u baahnaa aad siisid, ducada ka dhacdaayo wax lamida ma jiro. Saas way fadli badan tahay. Ruux haddii uu afkiisa la baxo oo dhibaato uu sheegto oo dadka hortooda uu taagan yahay, oo ruuxu uu rabo dadkaasi inuu dhiirigeliyo si qofkan miskiinka ay ugu kaalmeeyaan, inuu xoolo intuu soo bixiyo uu yidhahdo masaakiinta aan u kaalmayna, asagana uu bilaabo oo calaaniyatan uu bixiyo, ayaduna fadli badan ayay leedahay. Marka anfaquu bixiyeen mima razaqnaahum, waxa aan ku risqi siinay, siran si qarsoodi iyo calaaniyatan si oo muuqata, wayadra'uuna ku celinaayeen bilxasanati wanaagga asayi'ati xumaatada, oo macnaha haddii lagu xadgudbo ayaga xadgudubkii aan aarsanin ee dulqaadanaayeen, haddii la gooyo ayagu aan goynayn ee xiriirinaayeen. Idfac bilatii hiya axsan, yani mar walba midda wanaagsan qofku inuu ku celiyo ayaa la rabaa. Marka wayadra'uuna celinaayeen ama difaacayeen bilxasanati wanaagga asayi'ati xumaatada ku celinaayeen, oo xumaato haddii lagu sameeyo xumaatadii xumaato aan ka horgeynaynin wanaag ka horgeynaayaan. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta ciribteeda dambe ayay leeyihiin. Yacni aakhare markii la tago daarta la mahadiyo, ciribta la mahadiyaay oo jannada ah, kuwan sidaan tilmaamahan laga helay ayaa iskale. Marka ruuxii raba inuu janno uu galo, aayadahan ha fiiriyo, ha ku camal falo. Ballan hadduu dad la galo, ballanti waa inuu oofiyo, qaraabada waa inuu xiriiriyo, Ilaahay waa inuu ka cabsado, qiyaamo waa inuu xusuusnaado, haddii yani dhibaato loo geysto waa inuu sabro, Ilaahay dartiina uu isaga sabro, salaada uu tukado, sadaqada uu bixiyo, kor iyo hoos uu bixiyo. Haddii dhibaato loo geystana dhibaatadaas dhibaato aan ka horgeynina dulqaad iyo sabir iyo ku jaaziya. Ulaa'ika lahum cuqbadaari, daarta ciribteeda fiican ayay leeyihiin. Ciribteeda fiican daarta waxaa looga jeedaa waa jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanayay, yadkhuluunaha oo ay gelaayaan ayaga iyo waman salaxa kuwii fiicnaaday oo min aabbaahim aabbayaalkood wa aswaajihim iyo xaasaskooda. Adduunyadan marka la joogo qoyska waxaa la rabaa inuu istarbiyeeyo oo Ilaahay dartii yani diinta loo wada faafiyo, si jannada hadhow la isula tago oo hadhow loo sheekaysto. Marka jannada ayay gelayaan ayaga iyo waman salaxa kuwii wanaagsanaaday oo min aabbaahim aabbayaalkood iyo wa aswaajihim xaasaskooda ah iyo wa dhurriyaatihim iyo carruurtooda ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin, albaab walba ayay uga soo gelayaan. Malaa'igta ayaa jannada ugu imaanaysa, way soo salaamayaan. Albaabada jannada oo tirada badan ayaa malaa'ig qurqurux badan ayaa uga soo gelaysa. Waalmalaa'ikatu malaa'ig baa yadkhuluuna usoo gelaysa calayhim korkooda min kulli baabin, albaab walba. Salaamun calaykum, waxayna ku dhahayaan salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabirka aad sabirteen daraaddii nabadgelyo korkiina ha u ahaato. Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabarka aad sabarteen daraaddii, addunyada aad soo sabri jirteen. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daarta ciribteeda dambe ayaa nicmo lahaatay oo jannadana u nicmo lahaatee sabarkii adduunyada aad ku soo sabirteen maanta abaalkiina abaalkiisi waad haysaane jannada ku raaxaysa ayay dhahayaan. Qaybtaas markii lasoo sheegay kuwa ahlu jannada ah, ahlu naarkana aan fiirinaysa yihiin iyo tilmaamahooda. Waaladiina kuwii yanquduuna burinaayeen.
Cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey kadib. Waa kuwii aan soo sheegnay cagsigooda, kasoo horjeedkooda ayay ahaadeen. Waladiina kuwa yanquduuna burinaayeen cahd Allahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey kadib, wayaqdacuuna goynaayeen maa amara Allahu, Ilahay wixii uu faray, bihi asaga, an yuusala, in la xiriiriyo, qaraabadii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo kuwa gooya, wayufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadiya o dembi ku fasaadiya. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa usugnaatay allacnatu, lacnad ayaa usugnaatay, naxariista Ilaahay ayaa laga fogeeyey. Walahum waxay leeyihiin suu'u daari, guri xunna way leeyihiin oo jahanamo la yidhaahdana halka ayaa lagu xaraynayaa. Marka adduunka inta aan joogno ayaa la kala baxay, qofka jannada geli iyo ka naarta geli tilmaamahooda ayaa la sheegay. Ruuxa waxaa laga rabaa marka naftiisa intuu u naxo, qaybta hore ee jannada lagu galay tilmaamaha lagu sheegay inuu ku sifoobo, qaybta dambe ee naarta lagu tilmaamay kuwa gelaayana inuu iska ilaaliyo, asagoo cid uu danayna aysan jirin inuu asaga isu daneeyo ayaa la rabaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.